Waxaa maanta soo gaadhay caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley hay-adda JPLG-ga ee koruqaadista dhaqaalaha iyo maamulka dowladaha hoose, islamarkaana waxay kormeer ku soo mareen iskuulka kastamka Kalabaydh ku dhejisan oo dowladda hoose deyr u wado, dhakhtarka Khadraxayd ee magaaladaasi Kalabaydh, xanaanada hooyada iyo dhallaanka xaafadda 18-ka Mey ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana xanaanada hooyada iyo dhallaanka 18-ka Mey uga warbixiyey.
Alxamdulilah, waxaa ka howlgala 28 shaqaale ah. Inta sideed bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taa sababteedana waxaa lahaa, maxay hayday, dawada bilaashka ee la bixinayo, adeegyadiiyo hal mar wada hirgalay oo, maxay hayday, aan kala dadabeynin. Weekiska ugu dambeeyey waxaa deliver gareeyey laba maamo ayaa isla goobtan ku deliver gareeyey laba baby oo labaduba caafimaad qaba, hooyadii iyo, maxay hayday, ilmihiiba iyagoo caafimaad qaba ka baxay.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xubno kale oo ka mid ah wafdigii halkaasi socday.
MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH kii ugu dambeeyey ee ku soo biiray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Dhismaha 50% waxaa bixiyey JPLG-ga, hay-adda UNICEF, 50%-ka kalena dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay.
Badan. Congratulations, Mayor. I'm really impressed to see the progress in 6 months' time. I came here 6 months ago, and so we all came here together. That was not constructed, this was not ready, the toilet was not ready, and was not functioning.
Ugu dambayntii waxaa wafdigan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ka dhagax dhigeen xaafadda Wadajir xanaanadii afraad ee laga dhiso magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo sharafay inaynu maanta afartii xaafadood ee magaalada ay xaafadan wada jirtahay xaafaddii u dambeysay MCH loo hirgeliyo. MCH kani wuxuu ka mid yahay qorshaha caafimaadka ee 2020-ka, isagoo noo qorshaysan ka degma ahaan dhammaantii kharashka ku baxaya inaannu annagu bixinno dowladda hoose, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay ka shaqaysiintiisa oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda UNJPLG-ga, khaasatan UNICEF na waanu ka wada shaqayn doonaa. Ku soo dhowaada, agaasimo guud.
Good morning, Your Excellencies and the Mayor of Gabiley. I just want to say congratulations. Look at what's being achieved. Brand new health centers, high quality equipment, high quality drugs, all being stored, all being recorded correctly. And here, look, a new commitment. We'll come back in 6 months. This will be beautiful as well. Really, it's a congratulations to the citizens of Gabiley for paying your taxes, and a congratulations to the local government of Gabiley with the support of the Ministry of Health, Ministry of Education, with the Governor's Office. And I think the family working together is producing change and improving the lives of everyone, of women giving birth in a safe environment, of children having access to school. And this is really changing Somaliland. And just congratulations, gentlemen.
Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo tacsidaa mid la mid ah oo aan u diro qoyskii beertan lahaa geerida ku timid hooyadood. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, iyagana ha ka siiyo. Waxaa farxad weyn maanta ii ah oo inoo wada ah inaynu dhagax dhigno MCH kii afraad ee magaalada Gabiley. MCH kani waa MCH kii afraad, waxaan u noqonayaa MCH kii labaad ee muddadii xukuumaddani ay jirtay aynu dhagax dhigno. Kii hore intaynu dhagax dhignay ayuu shaqaynayaa.
Marka agaasimayaal, annaga farxad gaarayba noo tahay inaa maanta nala dhagax dhigtaan, nala soo kormeertaan wixii aanu qabannay, nala eegtaan. Runtii waxaa la yidhi, adigu inaad isamaanta waxaa ka qurux badan in dadka kale dee waxay kula arkaan baa qurux badan. Inaad nala adeegtaano wixii aan horumarinayno aana saboortaan baanu jecelnahay. Insha Allahu tacaala, waxaanu jecelnahay adeegyadan iyo adeegyada kaloo ka badan oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo biyaha intuba waxay u baahan yihiin, waa adeegyadii asaasiga ahaa inaanu ka midho dhalanno runtii.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.